Micnaheedu dee wasiirku sawirka muu hadlaynin, laakiin wuxuu ka hadlayay aragtidii ahayd. Waayo waxaynu ogeyn madaarka Hargeysa oo lagu soo dhaweynayo qolyo laleeyahay waa Irir Samaalo oo sacab la tumaya iyo islaamo buraanburaya.
Madaxweynuhu wuxuu tegay laba safar buu ugu baxay dalkaasi Imaaraadka, marna looma soo dhaweyn sidii miiqaamkii madaxweyne Biixiyo lagu soo dhaweyn jiro kale. Idinku dhaliishaas ama su-aasha jawaabta dhaliisha maxaad iska eedaynta maxaad iska jawaabaysaa?
Madaxweynaha dee brotocoolkiisa ayaa ama dalbanaya in loo qabto xafladeyn ama fantasiye ama soo dhaweyn, iyagoo dee ku hadlaya afka madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelan doono mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, Cabdirashiid Gees. Cabdirashiid Gees, ugu horreyn kusoo dhaweey Horn Cable TV. Bal waxaad warbixin naga siisaa safarkii madaxweynaha uu ku tegay dowladda isku taga Imaaraadka Carabta.
Waa maalin weyn. Safarka madaxweynuhu walaal wuxuu ahaa safar aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, safar wakhti yaroo kooban uu madaxweynuhu joogay. Hadse aan odhan karayno waxa inoo qabsoomay waa waxaan inoo qabsoomin muddo 32-kaa sannadood ee Somaliland jirtay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxyaalaha mucjisada ah ee walaal ka dhacday waxay tahay inuu dee adduunweynihii baray Somaliland waxay tahay. Waxaynu arkaynay fagaaro noocaas oo kale ah inaanay weli taariikhda dhicin intii Somaliland jirtay, in la isugu yimaado, inay qadiyadeeda keento iyo inay qadiyadeeda iibiso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa hogaamiye aan odhan karayo wuxuu yahay mid ku suntan Somaliland xilli adag inuu yimid kana saari karayo go'doonka ictiraaf la-aanta. Madaxweynuhu si xaraga leh wuxuu u akhristay doodiisa, wuxuu u akhristay dalku ka yimid wuxuu yahay, wuxuu u akhristay doorashadii xorta ahayd ee xalaasha ahayd ee Somaliland ka dhacday ee lagu doortay aqlabiyadda inuu waxa weeyaan adduunyada tuso. Sidaynu ka wada warqabno walaal, adduunyada walaalayaal ma dhacdo doorashooyin intay dhacaan aan lagu mirmin oo inta la isku haneeyo hogaamiyaha guulaystayna oo talada la wareego, kalaga guulaystayna uu gacan qaado. Somaliland se waxay ku caanamaashay waxa weeyaan qori isku dhiibka tii aynu ku caanamaalnayba xilligeedii ay timid inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku faano. Wuxuu Cabdiraxmaan ka hadlay madaxweynaheenu resourcekaynu haysano, inaynu badda ugu dheer leenahay, inaynu Gulf of Aden aynu waxa weeyaan. Wuxuu ka hadlay ina kaleynu haysano inuu nahay dad haysta bad dherarkeedu intuu yahay, inaynu haysano macdantii kala duwaneed, xoolaynu leenahay, shidaal baynu leenahay, waxaynu leenahay waxa weeyaan kalluunkii, markaa renewable energy. Markaa dal isku filan oo hodana oo qaniya inaynu nahay, dhul beereed baynu leenahay, dhul u diyaarsan in oo carasan leh oo in wax laga soo saaro oo la beero oo wax ka soo baxaan baynu leenahay. Somaliland waxay ku taallaa buqcad istaraatiijiga oo waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad u muhiima. Markaad eegto Baabulmandabka oo kale, markaad eegto marinkan waxa weye Suweyska, markaa dee qadiyadaasoo ahayd qadiyo jirtay oo waxa weeyaan madaxweynayaashii hore dalka soo maray dee nasiib umay helin, laakiin nasiib wanaag Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aqoontiisoo diblomaasiya dee shalay walaalo markii aanu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iibinaynay ama aanu siyaasaddiisa waxa weeyaan aanu adduunyada hor keenaynay, waxyaalahaanu dee ka hadlaynay aanu lahayn madaxweynaha iyagoonu ku iibinaynaaye dee aanu u arkaynay, waxaanu arkaynay inuu legasigan maanta oo kale uu ka tegayo. Waxaad arkaysay nimankii reer Soomaaliya qaylada ka dhacaysay iyo say u hadlayeen. Marka arrintan oo kalena waa national issue, waa national issue. Waxaan doonayaa inaan shacabkayga uga faa'iidaysto reer Somaliland leeyahay walaalayaal, ictiraafkii madaxweynihii dhalinayay Kenya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan waxa suurtagal ah oo ayaamaha soo socda macquula walaal inay dhacdo inay wadamo badan inoo yimaadaan, inay Somaliland investment ama waxa maalgashi ku sameeyaan. Waad dareemi karaysaa adduunkana hadduu dal doonayo inuu dal kale investment ku sameeyo, waxa keliya ugu horeysa u eega waxa weeye in dalka ka jirto political stability oo aynay xasilooni siyaasadeed jirto. Dalkeena waynu ognahay reer Somaliland doorashooyin kaleynu hadda isku diyaarinaynaa, doorashooyin horeynu ka soo baxnay. DP World waad arkaysa maamulkooda sare way ka hadleen Somaliland say u aamineen.
Somaliland se u maalgelinta intaa le ku sameeyeen, iyagoo sheegay inaanay u kala eegaynin arrin political interest, iyagoon eegaynin, laakiin eegaya uun dalkani inuu yahay dal hodana u diyaarsan. Marka run ahaantii walaal waxaan qabaa, anoo doonay su-aashaada inaan jawaabteeda uga faa'iidaysto. Madaxweynaha su-aal baa la weydiiyey. Madaxweynuhu intaanu su-aashii ka jawaabin wuxuu yidhi: "Ii ogolaada inaan idin baro dalkayga Somaliland." Dhagahoodii bay soo jeediyeen, buqcadday ku taalo ka warramay, horumarkay ka socdo ayuu ku warramay. Marka waxa un baan doonayaa inaan nuxurka doodayda aan ku fadhiisiiyo. Shacabkii reer Somaliland haddaynu nahay, maxaa inala gudboon? Madaxweynuhu dhankiisii iyo xukuumaddu sidii loo baahnaabay Somaliland u iibgeeyeen, Somaliland uga hadleen, Somaliland dadka u bareen. Waana macquul as soon as possible inaynu aragno dalkeenu investment lagu samaynayo. Marka shacabka waxaan leeyahay, walaalayaal, dalkeennii albaabadii iyo waxa weeya waxa laynoo furay, daaqadihii iyo horumarkaa furmay. Madaxweynaheenuna waxaa suurtagala sida ugu dhaqsiyaha badan le inuu ictiraafkii keeno, laakiin mas-uuliyadda shacabka saara waxa weeye, walaal, inaynu gacmaha isqabsano, inaynu walaalnimadeena ka shaqayno, inaynu midnimadeena sii xoojinno, inaynu ka baxno in nin qof doorasho way dhacday, olole waynu soo galnay, wax kasta si kasta ha noqdaan, ereyo kasta waa la isku tuuray, calan xisbi xilligiisi maaha, already wuu soo dhammaaday. Waxaan maanta u baahannahan aan doonaynaa, walaalayaal, in aynu qarannimada xoojinno, inaynu gacmaha isqabsanno, in qofka sida xun u hadlaya ama media taagan ama fagaare ka hadlaya ee cid caayaya, qof caaya, qof xun cid maaha, inaynu gacan bira ku wada qabanno, inaynu ogaano haddaynu reer Somalilanders nahay inaynu leenahay hal cadow. Halka cadow waa cadowga diidan inaad ictiraaf hesho, halka cadow waa cadowga diidan inaad horumarto, halka cadow waa cadowga diidan inaad dhaqaaqdo. Doodii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro uu fagaaraha geeyey ee uu fagaaraha ku iibgeeyey Somaliland ee uu ka hadlay Somaliland iyo waxay tahay, waxay gubtay oo ay ku noqotay boog ama dhaawacay ku noqotay waxa weeyaan dadkii Somaliland threat ama caqabada ku ahaa ee threat ku ahaa ee in badan hortaagnaa Somaliland ay dhaqaaqdo. Marka kuwaasina waa nimanka koonfur jooga.
Madaxweynuhu wuxuu tegey laba safar buu ugu baxay dalkaasi Imaaraadka, marna looma soo dhaweyn sidii miiqaamkii madaxweyne Biixiyo lagu soo dhaweyn jiro kale. Idinku dhaliishaas ama su-aasha jawaabta dhaliisha maxaad iskaga eedayntaa maxaad iskaga jawaabaysaa?
Dee kole eedeyn maaha, protocol buu dee madaxweynuhu leeyahay. Madaxweynaha dee protocolkiisa ayaa ama dalbanaya in loo qabto xafladeyn ama fantasiye ama soo dhoweyn, iyagoo dee ku hadlaya afka madaxweynaha ogolaansho ka haysta. Laakiin aan waxaan aaminsanahay xukuumaddii horea lagu yaqaanay inay waxa weeyaan ay taa samayso, laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada mudane Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka maaliyadda Cabdilaahi Xasan Aadan, chief of staffka ama staff chief staffka gaarka ah madaxweynaha Cabdiqaadir Saalax Xawiidle, wasiirka khaarajiga ama arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, waxa weeyaan special guardka ama waxa weeyaan security guardka ah ee madaxweynaha Maxamed Cali. Dee team kaa baxay wuxuunbay u baxeen, wasiirka diinta awqaafta, dee team kaa baxay wuxuunbay u baxeen uun inay Somaliland u shaqo tagaan, shaqay u baxeen, Somaliland bay u baxeen oo safar shaqo u ahaa. Marka sabab aynu u nidhaahno nidaam soo socday buu ahaa in wafdigu markay halkaa tagaan laga hor imaado oo lasoo dhaweeyo oo waqti lagu bixiyo. Waxaa ka muhiimsan wixii loo baxay, ajandihii loo baxay sidii loo bahbo buu hirgalay.
Cabdirashiidow, xukuumaddii hore waxaad ku dhaliili jirteen boodhar iyo sawiraan ay ku dhejiyaan laamiyada markuu madaxweynuhu imanayo, idinkuna tii tu lamidaad maanta samaysaan. Wasiirka madaxtooyaduna waxuu sheegay in waqtigii sawirada la dhaafay, markaa siday isu qabanaysaa arrintaas?
Dee wasiirka madaxtooyadu markuu yidhi xilligii sawirka waa la dhaafay ama xilligii sawirka waa laga soo gudbay, micnaheedu dee wasiirku sawirka muu hadlaynin, laakiin wuxuu ka hadlayay aragtidii ahayd. Waayo waxaynu ogeyn madaarka Hargeysa oo lagu soo dhaweynayo qolyo laleeyahay waa Irir Samaalo oo sacab la tumaya iyo islaamo buraanburaya, niman baad arkaysay xagga kale ka soo galay oo abugadhe waxba la lahaayo, abugadhaayo waxay ka jiraan xagga Etoobiya. Macnaha aragtidaasuu wasiirku ka hadlayay oo wuxuu lahaa macnaha pictureka noocaas oo kale ah xilligiis waa laga gudbay.
Wasiirku wuxuu ku xaragoonayay hadalkiisa isagoo leh shaqaan u baxnay, shaqanadiina waana soo dhamaatay, sidii loo baahnaa bay noogu soo dhamaatay. Marka maybe waxaa laga yaabaa dee xukuumaddan iyo waddo cusub bay qaadaysaa oo ah inaan nidaamkii hore aanu meesha ka shaqaynaynin ee ahaa in sacab la tumo, durbaan la tumo, qaab noocaasa. Marka xukuumaddan halkudhigeeda ayaa isku fuuqsanayaba jawaabta wasiirka His Excellency Khadar Xuseen Cabdi oo ah wadajir iyo waxqabad, wadajir iyo waxqabad. Marka waxqabadkii unbay u baxeen, inay dadkan wax u qabtaan bay u baxeen, inay dalkan wax u qabtaanna way usoo noqdeen. Marka qaab noocaasa buu dee wasiirku uga hadlayey.
Waxaad eedaysay xukuumaddii hore, adigu Cabdirashiid ahaan, ka xisbi ahaan, adigoo afka xukuumaddana ku hadlaya, maxaad noo sheegi kartaa shirka hal iyo laba uga soo qabsamay xukuumadda?
Walaal, inagoon qodobo kale u daadegin, inagoon qodobkaas maaha qodob labaad iyo mid saddexaadba aan u daadegin, arrinta weyne walaal meesha taalla waxay tahay in maanta Somaliland ay kasoo dhex muuqatay oo astaanteennii kasoo dhex muuqatay oo madaxweynuhu astaantii qaranka uu kasoo muuqday, shir ay iskugu yimaadeen intaasoo madaxweyneyaal oo adduunka ah, welibana markii key pointka ama nuxurka laga hadlayey waxyaalihii ugu influenceka ahaa ama dadkii dee doodaha ama debateka jeediyey intii laga qaatay, waxa titleka sare qaatay oo ama kaalinta koowaad galay waxa weeyaan doodii uu jeediyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynuhuna waa astaanteenii qaranka. Marka inaynay qadabo kala raadin, waxaa sharaf inoo ah oo cisi inoo ah oo karaamo inoo ah inuu madaxweynuhu maanta Somaliland adduunyadii baray, madaxweynuhu maanta inuu Somaliland fagaarayaashii caalamka geeyey. Waxaanan sidan wadkayga u hubo walaal dhici doonta in dhowaan Somaliland ay iman doonaan wufuud kala duwan oo waxa weeyaan reaction ka samayn doona ee waxa weeyaan doodii madaxweynaha. Marka arrintan waa arrin national issue. De xukuumadda horena aragtidii ay haysay un baanu sheegaynaa, xil wax dhaliilo lama joogo. Annaguna xukuumad cusub oo de hadda waxqabad iyo wadajira baanu nahay, iyaguna dee xukuumaddii hore bay haayeen ee meesha ka tegey. Dee nin kursiga kasii kacayna kusii tiigaal ma laha. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro annagu siduu sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo uu huwan yahay magacii qaranka ayaan waxa weeyaan doodaasaanu iibinaynaa. Dee waana legacy aanu ku faanayno. Marka dee tacaawa i keentay wuxuun bay tahay in walaalahayga shacabka reer Somaliland idhaahdo: walaalayaal, aynu gacmaha isqabsano, aynu horumarka gacmaha isku qabsano, madaxweynaha la garab istaago, aynu meel uga soo wada jeedsano sidii aynu hal indho ugu eegi lahayn ciddii maanta Somaliland wada jirkeeda iyo horumarkeeda kasoo jeeda. Somaliland dhayal kuma iman, Somaliland xinjiraa loo qubay, Somaliland waa loo soo jabay, dhib kasta way usoo dhacday. Maanta Somaliland waxay ku taagan tahay kumanaan geesiyaalo waxa weeye maanta godka ku jira. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu hogaamiye weeyaan goortii loo baahnaa yimid. Hogaamiyaashii hore raggii usoo halgamay dhinta Allah u naxariisto, waxa weeyaan dee lix la kow ka yahay raggii lamidka ahaa. Waxa weye Ilaahay dhammaantoodba inta nool ugu horeeyo mujaahid Ibraahim Dhegaweynena Ilaahay cimriga caafimaadka. Marka wuxuu maan leenahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu qabtay arrin waxa weeya soo dhoweyn mudan, arrin waxa weeyaan bogaadin mudan, arrin baarigid mudan. Madaxweyne hadaanu nahay Somaliland shacabkeedii isku dhan, waxaanu ku leenahay madaxweyne, Somaliland halka aad gaadhsiisay meel kasii sarraysaba ayaanu kaaga rajaynaynaa. Arrin kale walaalayaabka Cabdiraxmaan waxay tahay xukuumaddaydu wada jir iyo waxqabad waxay qabsatay 100 maalmood in wax la taaban karo. Marka waxaad dareemi karaysaa waddadii Balligubadle, waxaad dareemaysaa mushaharkii ciidanka lagu yaboohay, dee iminkana ictiraafkii baaba loo hadho bocoshay. Marka waa arrin ammaanteeda iyo bogaadisteeda leh.
Daawadayaal, tan iyo intaan ku kulmi doono waraysigan waraysi la mid a, waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.